Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed oo kulan ku yeelanaya Addis Ababa, Gedo oo hub urursi, abaabul ciidan oo hor leh oo ka soconaya halkaasi, Itoobiya, Villa Soomaaliya iyo Jubbaland isku dhacyo siyaasadeed markan cirkooda isku sii shareeraya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu safar uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maalmaha soo socda, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Safarkan ayaa imaanaya xilli xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Kismaayo uu dib u soo hagaagaya bilihii ugu dambeeyey, kadib sannadihii hore ay hareeyeen kalsooni darra siyaasadeed ee muran ka dhashay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinkii Jubbaland ee 2019-kii ee khilaafkii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo Itoobiya si dadban ugu lug lahayd. Itoobiya ayaa mar walba door muuqda ku lahayd siyaasadda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, iyadoo danaha amni iyo kuwa siyaasadeedba ay ku leedahay arrintaasi. Inkastoo xiriirkaasi uu marar badan u xumaaday, haddana waxaa muuqata in labada dhinac ay haatan isku dayayaan inay dib u dhis iyo iskaashi cusub ay samaystaan. Gobolka Gedo ayaa noqday xudunta ugu weyn ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe isku dayeysay inay si toosa u maamusho gobolkaasi, iyadoo adeegsanaysa ciidamo federaal ah iyo taageero ay ka raadinayso Itoobiya. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa u aragta Gedo inuu yahay qayb ka mid ah maamulkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in la farageliyo maamulka gobolka Gedo. Khilaafkan ayaa horseeday kala qaybsanaan maamul, isku dhac ciidan oo soo noqday, kalsooni darro siyaasadeed oo sii kordhaysa, hub urursi, abaabul ciidan. Wararka laga helayo Gedo waxay sheegayeen halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay ku jiraan hub urursi ay wadaan dhinacyada isaaya, abaabul ciidan oo cusub, dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Arrimahan ayaa sare u qaadaya cabsi laga qabo in xaaladdu isku beddesho iska horimaad toos ah. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee isbarbar socda. Marka laga yimaado dhinaca militariga, waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, kuwaasoo ay ka mid yihiin safaarada diblomaasiyadeed sida kan Addis Ababa, kulamo hoose u dhexeeya dhinacyada, isku dayo lagu raadinayo taageero caalami ah. Maxaa soo celceliyey khilaafka? Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ma ahan mid cusub, balse waxaa dib uu u soo labakacleeyey markii arrimahan ay ka mid yihiin maamulka Gedo, cidda xaqa u leh doorashooyinka dalka, isqabsi siyaasadeed, faragelinta dibadda gaar ahaan Itoobiya, kalsooni darro soo jiitimaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Khilaafka Gedo wuxuu leeyahay saameyn ballaaran oo ay ka mid yihiin amni darro sii kordhaysa, hakad ku yimaada adeegyada bulshada, barakac suuragal ah iyo siyaasadda dalka oo sii murugsan. Sidoo kale, haddii xaaladdu sii xumaato, waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Addis Ababa wuxuu qayb ka yahay dadaallo cusub oo lagu xoojinayo xiriirka Itoobiya, balse wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo khilaafka Gedo oo mar kale cirka isku sii shareerayo. Mustaqbalka gobolka Gedo iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland wuxuu ku xirnaan doonaa sida loo maareeyo xiisadda, haddii loo wajaho wadahadal iyo xal siyaasadeed ama ay ka gudubto isku dhac toos ah. Waxaase la sugayaa maalmaha soo aadan tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadi doonaan, iyadoo sidoo kale abaabul xoog leh ay soconayaan. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu ka hortago qorshaha iyo xilligan abaabulka ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay ku qabsato gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo militari oo aan caadi ahayn waxa ay ka wadaa gobolkaasi, waxayna doonaysaa inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo oo xilligan oo maamulo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Khilaafka labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa in dowladda federaalku ay doonayso inay doorasho ay ku qabato gobolka Gedo, balse Axmed Madoobe ayaa iska diidan arrimahaasi. Markan waxay u muuqataa in arrinta gobolka Gedo ay soo faragelisay dowladda Itoobiya, waxaana suuragal ah in xaaladda ay cirka isku shareerto, islamarkaana ay soo baxaan warar kala duwan oo ku saabsan in Itoobiya ay toos ula safato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh uu ka wado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu doonayaa inuu ka hortago dhaqdhaqaaqa militari ee si xoogeysanaya ee Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay ka wadaan gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan isku dhac hubaysan oo ka dhaco deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, laakiinse Arrintan waxaa gacan lixaad leh ka qaadanaya ciidamada Itoobiya, kuwaas oo hadda door lixaad leh ku leh si ay ugu hortagaan dhaqdhaqaaqa militari oo dowladdu ay wadato. Ciidamo Itoobiyaan kale oo cusub oo aad u tiro badan ayaa lasoo warinaya inay gudaha u galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayeen wararka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay gaareen degmada Doolow, waxaana lasoo warinaya in kumanaan askari ay gaarayaan, waxaana la sheegay inay fariisimo ay ka dhigteen nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in ciidamadan ay qayb ka yihiin mid ay ku doonayaan inay kaga hortagaan in qalqal amni uu ka dhaco gobolkaasi. Tallaabooyinka marka la isku daro waxay u muuqataa in xaaladdu ay isku beddesho isku dhac hubaysan, iyadoo markan lasoo warinayo in xaaladdu ay gaari karto meeshii ugu xumeed. Waxaase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadan siyaasadeed ee soo cusboonaatay ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh laga dareemayo gobolkaasi. Waxaase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadan iyo jahawararkan siyaasadeed, balse Itoobiyaanku waxay dadaal badan ugu bixinayaan sidii uu kursiga usii fadhi lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageerayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna doonayaan inay difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka. Xasan Sheekh ayaa wajahaya culeys siyaasadeed oo xoog leh, lama soo oga halka dhinacyada xaaladooda ay ku dambeyn doonto maalmaha soo aadan, balse waxaan sugi doonaa kulanka ka dhacaya Addis Ababa ee Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed, iyo sidoo kale taageerada cusub uu Itoobiya uu ka helay iyo kumanaanka ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha u galay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaariya wuxuu galayaa cidhiidhi. Maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaano Allah.